Salaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Halo caaqil.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Waxaan doonayaa inaan telefoonka horta u yaro furo inay qoladii Sacad Muuse maxaafidka hayda Kulmiye ay cashar u yaro dhigaan qolooyinkan. Marka kaalaya ka caawiya maxaafidnimada, wixii dhib ay leedahay iyo wixii faa'iide ay leedahay iyo qaabka wax loo maxaafido. Dad walaalaabatiin, waxa idin mideeya ayaa ka badan waxa idin kala qaybiya. Laba abba wada dhalay iyo wad walaalaabatiin, midna inantii baa dhashay, midna inankii, xidid iyo xigaal baa tiin, midna waa inankii, midna waa inantii la qabay. Seedi iyo sodog baa isu tihiin, magaalaa ku wada nooshiin, meel baa wada joogtaa. Marka majorityga Sacad Muuse u badnaa taageerayaashii Ciise Muuse Kulmiye oo lafdhabar u ahaa, caadina weeyaan. Waktigii Siiraaya Habar Jeclaa u badnayd, waktigii Wadani Garxajis baa u badnaa ordayey, madaxweyne ku-xigeenka Gadabursiga Reer Nuurka u horeynaya. Waa dabci dalkeenu iska jiro oo caaqilka wixiisu waa transparent oo luuqadda caadiga suuqaan dee idinkula hadlaya. Marka waxaan ka codsanayaa xisbigii 14-ka sane talada dalka soo hayay, dadkii 14-kaa sanaba daacadda u ahaa inay soo qaraacaan oo ay ka caawiyaan kuwan iminka maxaafidka noqonaya. Waa ka caawisaan oo casharka u yara dhigtaan. Idinkaa ka khibrad badan, idinkaa in badan maashan soo fadhiyay maxaafidnimada. Kaalaya ila bara intaanan caawa idaacaddii baan xidhxidhaya, waan gabagabaynayahay. Kaalaya oy soo qaraaca, waxaa tiraan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taasi waa qalad, taa waa ku jabnay, khibrad. Marka idinku u faa'iidaysaan, giddigeenba wayna anfacaysaa. Marka kaalaya iga caawiya oo ka caawiya shacbiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aqal, ma see tahay? Caafimaadkaa ka war?
Aad baan u fiicanahay. Waa qolama?
Aqal waa nin Ogaadeen ah oo reer Warfaa.
Haddee dadkanaga waan idin salaamaynaa.
Deena wax ku sheegaan rabe.
Maxaad ii sheegaysa? Idaacaddaad ku jirtaa, da u sheeg dadweynaha.
Idaacaddan ku jiraa oo Garxajis baan ku jiraa oo Soomaalida Somaliland oo dowladda Somaliland dad aaminsan baan ahay.
Waay, maaha kaasi Ogaadeen. Waan iska balongaraynayna. Waayahay, nambarkaana waa ka gudbaynaa. Khadka telefoonku si toosa ayuu idinku furayey. Dhammaantiina barnaamijkeenu mahad celinaya nabadgelyo ahaa, maadaama studio caawa la furfurayo. Waa iska habi rustukh, qofna buuq lagama rabo. Waxaynu doonaynaa dadkeenu inaanu ismacasalaamayno oo aanay ku kala tagno. Cafa allaahu camaa salaf. Hallow. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shamis Belgium, soo dhowo, Brussels.
Waan ku salaamaya aniga ciyaalkaygii oo dhan baan ku salaamaynaa. Safar wanaagsan Liibaanow, waa kuu soo ducaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hargeysana waan iskugu imanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo dee.
Insha Allahu tacaala. Shamsay, adiga, xaajiga, caruurta, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Haa. Ciyaalkaygii oo dhan way ku salaamayaan, abtiyo way ku soo salaamay, abtiyo guulaysay ku yidhaahdeen.
Aad baan salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya ya akhi, idinka iyo caruurta.
Haye inaadeer, waan ku salaamayaa. Haye, okay, haye, macal odagaygii baan ku salaamaya Liibaanow.
Xayaaka Allah. Waan garanaya xaajiga, isagana salaan dheeraadaan usoo diraya seedigeen.
Haye inaadeer, haye, okay, haye, haye, salaama.
Taasi waa Shamis oo waa Isxaaq Caro oo waa Jabuutiyan, Belgiumka ku nool, seedigeen oo reer Jabuuti.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, salaamayna.
Liibaan Alcadaale.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ardaya, safar salaama waan kuleeyahay niyo, in badan baad shaqaynaysay, safar salaama waan kuleeyahay, Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Allahuma aamiin.
Ya. In badan baad soo shaqeyn, in badan baad soo shaqaynaysay, si caaqilnimada waad noo haynaysaa, ilaa caaqilnimada saasaad noogu haynaysaa.
Idaacaddi ma jirto. Dee garaad baaban u dalacayba, caaqilnimadu iyo Alcadaala way israaceen.
Maya, garaadka noo kaadi, caaqilnimadaasaa macaani.
Maymay, taa waan ka dalacay, ma gud baa noqonaya haddii kale, ma gudbana waa laga ducaystaa.
Markaad soo noqotaa waynu sheekaysananaa. Waxaa kuule safar khayr qaba inaade, safar khayr qaba.
Waad mahadsantay. Idaacad lagu soo noqonaya ma jirta, taa ugu talagal caawa ugu dambayso, dee way tagtay idaacaddu.
Ama dee labaradaadiyo waxayna inagu waxaynu waynu wada lacag waa wada haya, anigu kuma waayaye.
Damee waad soo qaraaceen oo dalka jooga masalahaasaan iska seexanaya.
Waan caana doonanaya.
Insha Allah bismillah, insha Allah bismillahi kariim.
Haya, waaye kaasina wuxuu yihi ha gudbin, caaqil fadhi. Marka ma gudbana iiga duceeya. Anigu marka ama garaad aan u sharaxo ama cali kale aan u sharaxo ama caaqilnimada waan iskaga tago, laakiin caaqil fadhi, caaqilkaad Muuse isku ereeriyanaysaan. Muusena wuu tegey, idaacaddina way xidhmatay, caaqilnimadina way dhamaatay. Intaana hor isla fahnay, soo maaha? Halow. Marka qofkii caaqil lisii haya dee ma gudba wey, ama gudbana waa laga ducaystaa. Anigu gudbaana waxay istaraatiiji bay ku socdaan. Waxaan doonayana waan sameeya, waxaanan doonayna ma sameeya, wixii kale waan iskaga tagaa. Dadkuna inuu hore u socdaa wanaagsan. Marka anigan dala way dhamaaday, filin dhamaaday, tigidh u goosan mayno. Cirro wuu fuulay, wuu fuulay, maca salaama. Buuq looma baahna, qabyaalad looma baahna, midnimo iyo wadajir baa la doonaya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waay, waa furaya lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Feel free to join us. Hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kaa soo salaamaynaa boqortooyadii Adal.
Aad baan idiin salaamaya. Khadka telefoonka meel yaroo durugsan la yar qabasa inaan isu dhegaysan. Waana salaamayaa sideedda Gadabursi, Buurtasow iyo Samow Borama iyo saldanadii guushan keentay ee Adal Empire landheerayaal. Soo dhawaada.
Dee codkiina waad naga haysiin inay madaxweyne Cirana waan dhisnay, dowladdiina waa la wada leeyahay.
Sidaa weeye.
Dee qaranka Ilaahay noo adkay, waan ducaynaynaa un.
Duca kama dhinna qaranka sawdkii uu ku jiro Samaroon Siciid iyo Gadabursi.
Marka waa wadankeeni weeyaan.
Ducana kama dhinna dowlad ay taageereen oo ay dhiseen.
Dee muddo badan waad soo jihaaday, waad soo dadaashay.
Somaliland
Halkaa labadii sano u dambeeyey waan kula soconay. Marka wadanka waan wada dhisanaynaa mar labaad. Wixii dhacayna waa laga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allahu tacaala Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku salaysan iyo madaxweyne wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelka cusub ha inooga yeelo, aamiin.
Aamin, aamin. Si weyn baan kuu salaamay, adna Allah kusoo nabad yeelo.
Waa inoo iyo gobolkii waan idinku imanaya insha Allahu tacaala. Buurta Sow isagoo Buurama dusheedaan istaagaya, marka waa inoo ballanta.
Way diyaar wey, way diyaar wey. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Alcadaala, waan ku salaamaya inaade.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa Somalilander T36 ah, sax?
Waa Somalilander T36, Abukar Muuse Dhal Mujaahid.
Aad baan kuu salaamaya muwaadinad, soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay hambalyo ayaynu leenahay, waynu soo dadaalnay, Ilaahay waynagu guuleeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, kii dalkiisa iyo dadkiisaba maaragtay isku wada, Ilaahay ha kaa dhigo, ha kugu asturo.
Aamiin, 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 aamiin.
Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeliya Liibaanow.
Aamiin.
Dee aadna waan kuu salaamaya, Londonna waan joogaay, taleefonkana dhowr jeer baan kaa soo waco, waad iga qaban weyd.
Iminka markaan ka baxay soo qaraac haddii aad dee war jiro.
Lambarkan miyaan kaa soo bici karaa?
Caadi wey, mishi mushkila.
Ayeyna adeer, aye asxaabtaada iyo dhammaan layka dadku jiro dhan waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaashay dhismihiisa Laxlay, ka qayb qaatay cawskii gubtay go'da yar iyo go'da weyn, ka qayb qaatay ceelka lagu caanamaalay ee Ilaahay jannada biyaha idinka waraabiye ayaan uga mahad celinayaa. Farxiyo Siciid Geljiraa ku jirtay oo qayb weyna oo idaacadda saaxiibadeeda oo waxa weeye idaacadda ay soo wada jabeen oo waxa weeye saldanadii guunka ahayd ah ee Warsangeli. Waxaan salaamayaa Soomaali ciddii ka qayb qaadatay mashaariicdii khayriga ahayd ee rabadaanada idaacadda Radio Alcadaala ee Soomaaliya dhammaanteed, dir iyo daaro, digir iyo mirifle, qof kastoo mashaariiciga khayriga qayb weyn ka ahaa, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha kugu bedelo, haddii ay tahay biyaha iyo haddii ay tahay dee qayb weyn. Asxaabteyda halka ka salaamaya, Xubbi, Raabi, dhalinyarada Raaxa koosaarta bahda idaacadda Radio Alcadaala oo indhaha imika ku dhacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Caaqil Liibaan Xuseen Alcadaala.
Soo dhawow idaacaddii Radio Alcadaala, caawa stuudio lalalaabayo.
Waa dhowahay, waa dhowahay Liibaan. Intii horena haleeli waa iyo waxaan ku nimcaha duunbaa dee halgan baan iskaga jirnay.
Oo soo
Tacab bacda raaxa baa layidhi, waa taa weli xabeebtii nagu jiqaan.
Oo soo xaawataakadii Burco ma tihid, barwaaqoy Somaliland daba T36 oo musaxaraa oo halganka 7dii sane u dambeeyey Burco aan sidaa u fadhiisan maalina weeye. Hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, congratulation. Ilaahay waana guuleeyey. Tacab bacda raaxa baa layidhi, laakiin Oliftam waxaasoo dhan ninka ka dambeeya waa adiga. Ilaahay ku xafido, Ilaahay noo kaa barakeeyo. Tol mideeyaa tahay. Waxaan ku uri iyadana idinaysa qono ninba habar iyo oday la ordaya, ninka mideeyay adiga weeye. Ilaahay ka abaalmariyo, abaalkani waa kuu ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo nabadiyo anagoo nabada inaan isu nimaadno, Ilaahay nabada noogu kaa keeno. Ilaahay iidankiisa maxaafidnimadii la baanayo labadaydii qoriyoon meel dhigo 30 November inaan wax ku duway igu dambeysay. Qolo badan baa inoo yaalay.
Gudoomiye
Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Qoryaha Sheegaysaa waa waxaan sabaayadda
Reer Somaliland oo dhanna waa sida iyo walaal.
Barwaaqa waxay ahayd guddida iskaashatada sabaayad samaynta. Labada qorana meel baan iska dhiga, sabaayadda ma duban meesha. Aad baan ku salaamay.
Aad baan salaamay reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, wixii hore ilaawa, cidina is xisaabin mayso, cidina isma daba socoto. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, gacmo furan, hadidina teeba moodeen wax ma aha. Soo dhawaada.
Waan kaa qaaday. Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Ayo, aad baan salaamaya adiga iyo idaacadaadi dhammaan.
Waayahay, Barwaaqo, gobolka Togdheer, Burco. Ilaahu dal bilaa Burcaha noo waay. Burco waxbay xalladaysaa, waa riwaayad midhan, waa u xaraaba joog, waa u buuq joog. Marka dal bilaa Burcaanu maba noo Somaliland bilaa Burcaa ma salo siday noqon lahayd? Madax bay noqon lahayd.
Caql, caql oo ku socday.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
ku socday Caql.
Waa dhalinyaradii jamaahiirta ahayd baan filaya. Cabdiladiif baa ku jira landheeraha yare G36 ee Guulad Sultaan ree Yuusuf. Waa jamaahiirta idaacadda Radio Alcadaala, waa Suldaan Guuleed oo salaamaya adna.
Iyagu
Soo dhawow.
Waa nin hartiya weya ninkani.
Ya.
Waa ninkay kula hadlaya, waa nin hartiya.
Oo Somalilandera.
Somalilandera.
Haye, soo dhow.
Laakiin saaxiib Liibanow, horta waan ku salaamay, hambalyaa idin leeyahay dee tolkii reabtigiina.
Haye.
Laakiin waxay cabsi iga haysaa habka xukunkiinu uu noqon.